Waxaad ka warantaa bal saddexdan magaalo iyo intan ku xeeran waxa ay yihiin iyo dadka dega iyo dadkan ku nool, ma qoomiyado kalea ku nool, ma Soomaali unbaa ku nool? Dadka inta u badan waa iskaga laaqan tahay oo ma fahansano. Bal niyahow dadka u sharax oo dadka u macnee bal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartan aad naga dheehanaysa waa Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasta dhiirigelin bay noo sameeyaan. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Cumar baan ka wareysanayna xaalku guud siduu yahay galbeedka City.
Cali, oo aad iyo aad baan ku salaamay adi iyo wariye Xasan Cabdi, aad baan nii salaamay. Fursadda fiican ee aad isiiseen waan iniga mahadcelinayaa. Aad iyo aadna waan aad u mahadsantihiin, waana dhowahay walaalkay Qaaliyo.
Allaha ku sharfo walaalkay, jazaaka Allahu khayra jazaa. Hawsha aad u haysid ummadana Ilaahay ha kugu garab galo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad u dhabar adeegi doontid oo sidaad intii badnayd baad ugu soo dhabar adeegtay. In yar ayaa dhiman, intaa yarna waan dhaafi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kugu markastiba kugu dhiirigelinayaa hawshaada inaad halkaa kasii wadid. Marka intaa laga yimaado, waxaan Cumarow nooga warantaa bal xaaladda guud ee ay ku nool yihiin galbeedka City, gaar ahaan saddexda magaalo ee xayiran. Waxaad ka warantaa bal saddexdan magaalo iyo intan ku xeeran waxa ay yihiin iyo dadka dega iyo dadkan ku nool, ma qoomiyado kalea ku nool, ma Soomaali unbaa ku nool? Dadka inta u badan waa iskaga laaqan tahay oo ma fahansano. Bal niyahow dadka u sharax oo dadka u macnee bal saddexdan magaalo.
Xaaladda guud ee Etoobiya, gaar ahaana galbeedka DDS, gobolka City, horta shacab guud ahaan kolkiisii horeba laga sii finkiray weeyaan, oo maaragtay oo shooyin maskaxahan Etoobiya u taliyo, maskaxihii mar kasta ay u hoos fadhin lahaayeen qowmiyadaha Etoobiya dad ay u degeen weeyin. Waa shacab kala xidhxidhan weeyaan, oo qoorta midig ka xidhan yahay ayna ka xidhan tahay, gacanta midig inay ka xidhan tahay, gacanta bidixina inay ka xidhan tahay. Aqligiisii iyo masii iyo maalkiisii iyo sharaftiisii iyo Diridhaba iyo nawaaxigeyga. Shacabkan horta guudiisa waa shacab federaalka qoorta uga xidhan. Intii hoos imanaysayna waxay ahaydaan kasoo hadhayna, hadday aqoonyahan iyo siyaasi hadday ahaydna, Jigjige iyo dhankaasi lagu mashquuliyey. Jigjigana wallahi shaqo fiican inay ka hayaanba u malayn maayo. Shacabkii sharafta lahaa iyo la xukumi lahaa, shacabkii la xukumi lahaa iyo dhul ahaan dad ahaana galbeedkaasu u badnaa. Galbeedkaana waa taad arkaysid Canfar 23 sannadood oo cubana qabatayna iyo 5 sannadood oo dhulka hoostiisa la geshay iyo 3 sano oo barakac iyo xasuuq kulul oo dhibaato le uu ku socdo ayay horta guud ahaantiisa shacabkaasi iyuu ku jiraa. Gaar ahaan saddexdan magaalo maxay daanay dhibaatada weyne ay ku hamsatay, waa shacab jeel ku jiro, cid kale lama taalo shacabkaasi. Waa dadkan Canfartana Ilaahay dhimbir buu noo yeelo, xuduud baan iska lahayn kolka horeba lama degaan ah, aqala Canfareedna kama dhex dhisno, cid kalena naguma haysato. Run kolkaan kuu sheegana, Canfar kaliya maaha waxaa la dagaalamaysa shacabkan. 100-ka milyan ee Etoobiya ayaa iska damacsan dhulkani. Kolka agteera waaweyn baa u daba fadhiya Cafarta. Kolkaa nin taageera haddii lagu siiyo oo maxay daanay annakaa ku daba joogne, ninkaa jiidh lagu idhaahdo waad jiidhaysaa. Calashaan waxaa taa markhaati u ah deegaankii Soomaalida 10 fursadood buu gubay, 10 fursadood ninkan Doctor Abiye. Marka sidaa u yimid dee 100 fursadood guddi buu federaalku usoo diray, war dhulkiina qasbada. Shirkii aadaama laga hadlayay Soomaali iyo waxaa la matelayay uun yooleyse, yaa la matelayay yooleyse, Soomaaliya Cafarun baa la matelayay. Marka sidaa darteed gacamo kalaa ku dhex jira oo Itoobiyadu leedahaa ku dhex jiro oo maxay ahdaane dadkan Cafarta maadaama ay ushayda ka qaadan karayso 100-kan milyan ee Etoobiya wax riixaya Cafar wejiga kali lahaate ma, laakiin.
Dadna lama degana, dad Cafari lama degano. Halkana dergigii bay waradayaal ahaan jirtay. Meeshan Garbacaysa Mutuji waradaha meel la yidhahday ahaan jirtay. Meeshan dan lehe lagu xasuuqayana waxay ahaan jirtay Dahabo waradaa bay ahaan jirtay. Meeshan Cadayle iyo Cadaytina, meeshani degmada Xaarisa meel ka hooseysa oo Goblali warada ahaa oo awraajaha warada ahaanaysa baa maxay daanay kootada sonkorta iyo taglaalka xoolihii iyo ayaa laga heli jiray, sida odayuhu noo sheegeen. Marka maxay haydaanay waxa iska yaallo dhiisaynkii iyo raadadkii maaragtay dergiga ayaa iska yaalla. Marka maxay haydaane dowladdan TPLF xaqdarradii maskaxda ay ka dishootay ee shacabkan ay ka dishootay iyo maskaxdii ay ka irbadaysay dhulkan Canfaray adigaa iskale, wixii Canfartiina weliba soo riixayso, dhulkeegiina beera ka samaysanayso. Waad ogtahay meesha Casayta Canfartu ay gelaysay, warshadihii ugu waaweynaa ee sonkorta ka samaysteen nimankii Tigray biyihii way joojiyeen. 80 kilomitir ee dhulkii xoolahooga ay daaqayeen iyo dib u fadhiisteen. Dhulka maxay haydaane dhulkan waa dhul aan iska leenahay qadiimi, dergigii kii kasii horreeyey Maleley aniga kuu sheegay dhulkaasi way ahaanayeen kule. Markaa sidaa darteed dhulkaasi dhul istiraatiijiyadnimo meesha wadnuhu ku toosan yahay bay Etoobiya meeshaasi ugu toosan tahay, iyay ugu toosan tahay. Marka wadnaha dhagax haddaa lagaga jiido waad dhici. Afar gaadhi oo taraakar oo Etoobiya leedahay meesha iminka haddii lagu gubo oo maxay ahaydaan macal raashinku ay waa la gubo, wax gaadiidi ma dhaqaaqayo. Itoobiyana khasaaraha ku imanayo iyay meeshaba kaga baxaysa. Dagaalka Tigray kilale intaa laceg halkaasabaa kaga xun, dowladda ayaa kaga xun.
Marka xoogga inta u badan halkaa
Maxaa yeelay dikadii Jabuuti tii maxay daan Eritrea tegaysay, kilalkii Amaaraaga, kilalkii Tigrayga, kilalkii Cafarta waaba tani meesha halkaa qoorta maxay haydaanay garabka lagu garbaha lagu qaado iyo sideeda uga soo jeedaa maaragtay kilalkii Cafarta. Cadayti 60 kilomitir ayay u jirtaa. Marka dee Casaytay ay ahaanayeen, annakana xaggaasuu Ilaahay nagu abuuray. Kolkaa sidaa darteed waa shacab 100 milyan ay Cafarta ayaa ka dambayso oo Cafartan ayaa riixayso kornayladani, jaranaaladani, ilaa xafiiskii waa ka aad arkaysi maaragtay dadka ku dhex jiro taariikhdii hore Soomaaliyad ay ku hayaan. Sidaa darteed meesha annakaa iskale, waa xaqiiq, waa dhab, waa kaa cidda inay maxay daanay dad kale leeyihiin moodayso waa been weeyaan iyo khorofaad la aaminsiiye dadka maaragtay gacmaha kale ay ku jiraan ee kursiga ku difaacda waxa ay aaminsiiyeen dadka weyn. Waxa meeshan anna kuma lihin dadka idhaahdo Shiniile iminka ayaa iskale, annakaa iskale. Meeshaana inta Shiniilaba ay jirtayba way jirta. Xaqiiqa dhabaan kuu sheegaya. Markaa Shiniila intay jirtayba halkaa way jirtay. Ogaas Xasan odihii la talinayay halkaasay kasoo jeedeen. Waad maxay haydaanay taariikhdooda dib u eeg.
Dhoolacade, dhoolacade,